Iska qaada heeryada oo Axmed Dawaco gurigiisa waa garanaysaane guba caawa 10 inuu dira uuro ma jirto ayaa ma jirto, waayo adigii ayaa qaabilay dulinimada. Been baa lagaa waraabinaya, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Xafiis kasta ninka fadhiya iska leh, ogaada, xafiis kasta ninka fadhiya yaa iska leh. Xafiiska kasta ninkii fadhiyaa leh oo wuxuu doono ka sameeya. Siduu bal imika wax yar uga baaho kan maayarka Burco balambalkaaguu karinaya in hooyadii uga dhimatay aabbihii dhaxal ku siiyey ayaad moodaysa. Ka warrama hadda waa shaqaale, isma oga inuu shaqaale yahay. Baleeg dhibaatada haysaan idin sheegaya, inuu shaqaale yahay isma oga. Oo loo qarameeyey dadkan inuu u shaqeeyo, isna wuxuu haystaa meeshaba inuu leeyahay. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, been iyo brobagandaha Isaaqoo masaariif ka dhigataa, waxaas masaariif noqon maaya. Xaqiiqadii baa la hor fadhiya. Wax doorasho ah iyo wax dadnimo ah iyo wax dowlada iyo wax wadxalahaansho ah haysaan ma jirto. Ogaada, been baa la fadhidaan meesha iyo inaa kuwa miskiinka, miskiin baa miska la fuula leh. Miskiinka maaragtay miska la fuulu leeyahy, miskiin waxaan ahayn doonan maaya. Bal kuwa lacagta haystaa doontee ma jirto. Nin baktiyaya oo carruur agoona ku korinaysa meel ayaa loo tegaya. Marka la arko wax kuu hiiliya inaadan ahayn, nin xoog le aadan hayn, qori haysan, baaskoolad haysan, toorey haysan, ayaa lagu soo weeraraya. Waa dadka dadkaasayna haystaa daba. Marka haddii miskiinkii uu noqday sallaan lagu gaadho meeshii qofku doonayey, miskiinkiina aanu dagaalay, kolleyba waad dhimanaysaa oo gaajaa ku dilayse, si wanaagsan u dhimo. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u dhimo, adigoo koranka eryanayay iyo rajintiisa dhimo. Ma jirto, ma jirto. Markaa saaka waynu aragnaa Hargeysa waxaa ka socda iyo siday uga socdaan waynu aragnaa. Ma garanaysaa siday Hargeysa wax uga socdaan? Waynu aragnaa iyo cidda wadda iyo meeshan inaan maamullo jirin, nin waliba wuxuu doonaya samaysanayo. Meeshan business, business, business baa ka socda. Miskiinkaasunbaa la baabiinaya. Roodhidii baa lagu qaaligareeyey, koobkii shaaha baa lagu qaaligareeyey, wixii oo dhan. Ma garanaysaa? Marka miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, biyo ay cabbaan ma haystaan, way balanbalayaan. Wax allaale wixii canshuur la soo ururinaya Hargeysa la keena, cid allaale cid cunaysana lama garanayo, waayo afartaa munaafaq baa kala qaybsada. Dadkanina waa saylad, canshuurtoodii bay joojin kari lahayn. Maalin dhowto wadigaarkee golaha deegaanka ee Burco kii Maxamuud Xaashi isku dirayey, waayo ina Kaahin baa ku dhex jira oo kii yaraa maayar ku-xigeenka ahaa yaa la iibsaday, ka yaraa xinaysta ee laga Mukhtaar ee isdilayaan qabtay isagoo bildin iska soo tuuraya. Kii ayaa maanta loo la kari laayay. Kulmiyaana, kulmiyaana ina Kaahin baa samaystay. Cajaayib.
Hello.
Good morning, bro. Marka soo qabsada haddaba, soo qabsada, yaa soo qabsada. Bal waxaa ka hadashaan uun topic-gaa ka hadla Hargeysa iyo waxaa ka socda iyo SSC waxa lagu sameeyey. Topic-geennu waa intaa, topic-geennu wakaa Hargeysa waxaan ka socda iyo halkani waa maxay forow.
Ha, waa xaggee?
Suldaan.
Ha, waa xaggeed kaa soo hadlaysaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa markii ugu horreysay aan showga ka qayb galo.
Maasha Allah.
Ahaa dadkaa dhegeysta. Anu waxaa reer SSC Khaatumo.
Waaye.
Iyo wacyigelintan oo fara badan oo aad soo gudbisay.
Wax badan baa maxaanshay.
Dad badan oo u baahan inay dhegeystaan oo ka warhaynin baa jira. Oo aad u malaysid inay iska dhagatirayaan.
Halkaasaabay cay iigu soo qorayaani marka tiraa war Ilaahay ha laga yaabo. Miyaad aragtay?
Dadkaan horta
Waar Ilaahay ka yaaba oo aana shahaadano mase cay baa laysoo qoraya dadka. Waxaynu la hadlaynaa haddaba waa dadka hadde.
Maya, caadifad baa jirta. Caadifadu dadku ummadda Soomaalida maaragtay qabiilkii baa indhatiray, horumarkooda dantooda ma eegaan. Qurbaha baa hadda anagu wada joognaa, dadkii isma yaqaanin, waa la kala dareensanaya, waa la kala shaqaysanaya. Dadkeena laakiin Soomaaliyeed mar walbaba waxaa noo dhigay waa qabyaalad iyo nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhaxatay inuu dadka isku dhufto, isku dilo.
Waxaad ka warantaa SSC ninkii calanka Soomaaliyeed oo gaboobay diyaaradda kala digay ee eftada loo meermeerinayo, koonfuri u meermeerinayso, eele war Soomaali baana hadda calankii buu sitaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ka hadlaysaa hogaamiyaha SSC.
Madaxweynaha SSC de.
Ma horta anagu waa dilnay madaxweyne. Madaxweyne hadda qaranka waxa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Nin waliba ila magaaladiisu madaxweyne u yahay. Dhulbaantaa doortay dee, ma annagaa dooranay?
Maya, waxaan rabaa dadka Soomaalida ah inaan barno dhaqanka cusub. Waxaa isku dabayaaca keenay qof walba oo isku malaya inuu yahay dalka madaxweyne inuu ka yahay. Maamul xun baa madaxweyne ka tahay. Hadda governor baa la dhahaa Maraykanka ama inay Canada aad la degan tahay, sidaas oo kale governor baa jira.
Sax.
Duqii state ama gobolka. Marka dhaqankii oo dowladnimada baa rabaa inaan dadka tusno oo aan fahansiino inaan nahay dad oo maxaa la dhahaa dowlad hoose, dowlad dhexe leh. Maamulkuna waxa weeye dowladda dhexe ayuu hoos imaadaa. Inay wada shaqeeyaan waa loo baahan yahay. Marka madaxweyne ama hogaamiye Firdhiye calankii Soomaaliya uu watay wax badan baa anagu horta dhahnay Somaliland dadka nala degan oo walaaladeen ah de waxaa wada yeelana oo horumarkaan ka shaqeyn.
Waa la diiday, waa la diiday. Taas iska wad, taa ku raagine. Taa waa laydinka diiday.
Rabaanba.
In laydin haysta un baa la doonayay oo canshuurtiina un la gurto.
Waa haysashadu macno ma leh haddii la haysanaya xataa ma Laga shaqeynayo ama wax la qabanayo oo ummadii de wax loo qabanayo ma macno ma laha.
Oo wax laga qabanayo.
Laakiin taas waa la diiday. Go'itaankiina waa la diiday oo go'itaankii de beeshii caalamka ka diiday oo ma noqon kartiin baa lalahay. Soomaalida Soomaali dowlad baa u naqaana, iyaguna waa ogyihiin inaan go'itaan wax la dhahay inay shaqeynin dadkii, laakiin dadka masaakiinta oo caqliga yar baa laga dhaadhicinaya go'itaanka baa noo socda oo processka ku jira. Laakiin maanta hadda dulqaadku waa ka dhammaaday. Wixii dee malawaalkii xilli buu leeyahay, xilligiisiina waa dhammaaday. Maanta annagu dowladda federaalkan u tagnay, waxaana ka sugaynaa inay wixii horumarka ahaa iyo aqoonsiga ahaa inayna siiyaan. Annagu kolleyba dee handoosana ma dhahayna, waxaan leenahay qayb baan ka nahay dowladdaas. Waxaan rabnaa inaan noqono dad oo dee wax waxtar yeesha oo horumarkooda ka shaqeeya. Marka dee wixii maamulada kalena ay helaan inaan helno oo walaaladeena dariska nala. Marka maanta kubaddu dhinacaas iyo dowladda federaalku taalla. Hadday dowladda federaalku ballanqaadkii ay noo sameeyo ay oofiso, dee waan la shaqeynaynaa anaguna. Waxaan noqonaynaa maamul la shaqeynaya, waxaan noqonaynaa maamul oo horumarkiisa ka shaqeynaya. Xasan Sheekh noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo dalkii Soomaaliya Kala go-iisii ka hor istaagay oo diiday, si waadaxa u diiday. Hadda haaf baar baa hadda marayna oo dee ra-iisul wasaarihii baa la kulanay. Waxaan sugaynaa inaan Xasan Sheikh la kulanno oo si public ah uu u sheego oo u dhaho anigu maamulka waa aqoonsanahay. Pressure badan baa saaran isaga laftirkiisa oo asxaabtiisii Ismaaciil ha noqdo ama Muuse ha noqdo waa ka diidan yihiin sheekadaas, laakiin say u taalla Xasan dadka dhan ma qancin karo. Isagu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya heshiiska dunida.
Dee haye abti, adaa ku haystee, Xasan ma ina Biixi buu u dhaartay mise Ismaaciil Cumar Geelle u dhaartay mise Soomaali? Inuu Soomaali calanka Soomaaliyeed ayuu u dhaartay iyo ummadda Soomaaliyeed ka udhe, mise Isaaq iyobuu u dhaartay Jabuuti? Ila ninkan cali Soomaaliyeed buu istaagay.
Isagu Soomaali oo dhan buu u dhaartay, laakiin
Markaa muxuu fitada la meermeerinaya? Xaggana wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baan kala dagaalamaya, xaggana Al-Shabaab buu ka abuuraya.
Ma shaqaynayso de. Waxaa waa inaad meel siyaasadaada waa inaad dadkao dhan ma qancin karto. Hadda wadankan Maraykanka ah aan deganahay anigu, dad buu heshiis leeyahay uu nolol iyo geeriba isla galaa, dadna waxa weeye cadow buu u arkaa iyo dad la tartamaya oo raba boosku adduunka ka haysto inay ka xoogaan, ma garanaysa? Dadku uma sinaa. Marka dowladda federaalka marka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dadku u sineen. Ninku dhahaya calanka buluuga wata oo maanta waxba kaaga baahnayn oo kaaga baahan keliya inaad garab istaagto, iyo ninku dhahayo anigu waa go'ayaayo ma ku rabo miyahu wadahadal ilaa iyo qiyaamaha aan ku wada joogno, de ma wada sinaa.
Sax.
Adiguna haddaad sintid labadaa qof, dee mid baa weynay, kii ku rabay baa weynaysa. Kii hore waa maba ku rabo buu ku dhahay, kanna waa weynaysa. Markaa weysidna ficilaa soo istaagaysa oo waa ku fashilmaysa. Marka Xasan hadduu ka shaqaynayo kala go'i Soomaaliya
Isaga u taalla.
iyo hadduu ka shaqaynayo midnimadii Soomaaliya, madaxweyne Firdiyaa noo sheegaya hadda noo maqan.
Sax, nacam.
Caddeyn bay noqonaysa, dadka Soomaalina markhaati bay ka noqonayaan.
Nacam.
Inaan anagu ka shaqaynay midnimada, Xasane inuu diiday midnimadii.
Horta ummadda geeska Soomaaliya ku nool idinka mooyaane wax la guumaystay kuma jiro. Waxaan la guumaysan baan le wax gaal saxeex la samaystay Dhulbaanta ma jiro. Weligiiba midnimo Soomaaliyeed buu dagaalamayay.
Maasha Allah. Ma wallaahi iyo anigu waxaa u malaynayaa xawaalaha laftirkooda waa ka dagaalamay.
Magaaladii?
Gaalada iyo Talyaaniga.
Ma no, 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 waxba allaale wax ka dagaalamay ma jiro. Waa annagaan idiin saaray gabayga reerka la baabi'inayay idinku ahaa uun, kuwii kale dulligay qaayibeen.
Waana la baabi'iyey, si fiican baa naloo baabi'iyey. Halkan qalcadihii baaba ka arkaysaa iyo meeshii sida diyaaradihii meesha ku dhacay iyo taariikh badan baan aan ka tagnay, laakiin alxamdulilah hadda maanta gaalana ma haysato. Waxaana haysto keliya gaalada jaaha dabadiisa bay naga haystaan. Insha Allahuna waa iska kicinaynaa.
Ahey.
Dalka Soomaaliyana waa mid. Reabtigayna waxaan u sheegaya waa nima yahow.
Abtiyaashaa waa indhalaayiina waana dhegalaayiin kowdhe. Waa cayn baxaysa.
Maya, way horta niyahow dadkii Sultaano, anugu horta waa dadkaas waa iska fikir, anu saa aaminsanahay baa kuu sheegay. Ina yaroo oo dhashay oo weligiis yaali diyaarad arkayay oo laleeyahay aabbaha iyo hooyada iyo dadkaaga waxaa laayay nima faqash la dhaho oo Daarood ah oo Maxamed Siyaad Bixiye, Mareexaan iyo Hawiye oo intaa lagu cuqdad lagu soo koriyey, sidaa ugu furfurtay maanta waa adag.
Waar annagaba waa nalagu koriyey. Eeg, na dhegayso, ha odhantaa waan kaa diiday. Aniga igan kula hadlaya ayaa la yidhi Daarood bay nagu soo duulay oo dhulka inaga qaadaya. Waan waayey wax Daaroodoo joogaba dalka. Waar heedhe, nimankii aa sheegaysan meeye?
Sa nin walba meeshiisii buu degan yahay oo dhibaata ku haysataa. Kuwii beenta ii sheegayay baan dee ka soo horjeestay. Ya.
Maya, daaro horta iyagaaba isku nooleen oo hadda Ilaahay amarkiisa midnimadii ay arkeen oo dee waxay arkeen inaan lagu soo durkay oo naftii laga qaadi rabo, waxba loogu reebani.
Sax.
Weli xataa carqabada yar baa jira, laakiin Ilaahay midnimada ha siino annagu waxaan raadinayna si Jaamac Garacali dhahay, midnimo Dhulbahante, midnimo Daarood, midnimo Soomaali.
Aamin. Sax.
Garanaysa?
Haa.
Horta waa inaan hoos ka bilaabda haddaad tahdo, laakiin kala kor baan ka bilaabaya, waan soo dhacaysa.
Sax.
Waa inaan annagu horta ismidayna haddaad
Maya abti, aad baad umahadsantahay, aad.
Daarood marka adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Hayaa.
Waay. Halow. Maxamed Jaac.
Alo.
Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii war, waa aaladii, ii waran.
Aad baa loo wanaagsan. Maanta maxaa cusub
Dee dhulkan la xaraashayo iyo masaakiintii oo rasaas lala dhacay Hargeysa maskaan.
Kuwii mujaahidiintii miya?
Haa, oo dee dagaalkii alaankaa wuu socdaa.
War horta arrintaasaan rabay inaan kelmad yar idinka idhaahdo. Ee horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wareedheena waxaa la yidhi berigii halganka lagu jiray dadku ay dee dagaalada ku jireen. Waxaa la yidhi nin baa iska yara xanuunsanayay oo dee duruuf baa iska haystay oo xanuun kale maa, nin iska duruufaysanoo. Marka nin walaalkiiba laba xaas loo xoolo fiican oo badanna lahoo, laba xaas oo dhaqan lahoo, ninka ay walaalaha yihiin baa adigu ninkaas iska nin geed baa lagu xidhi jiray oo ka ay walaalaha yihiin baa odhan jiray, waro dawgeeya garow iyo koombaaan ah.
Waay.
Yacni show ninka xoog ba waan loo waraysanay. Waa dow nin duruufuun haysay buu ahaa. Marka waxaa la yidhi maalintii damba kii ay walaalaha ahaayeen labada xaas lahaa iyo xoolaha badan lahaaba ciidamo gurmadaha buu iska raacayba oo yidhi, waar waa halgamayna, waa jahaadina, hayo kaaw dhakada fula.
Waay.
Xabadii ugu horreysaa ku dhacday kay walaalaha ahaayeen, xabadii ugu horreysaa ku dhacday, waabuu dhintayba.
Waay.
Ninkii nimankii tolka ahaa baa labadii dumar ahaa saa u eegay, waxaa la yidhi hadda cid kale laydinma hayo, ninkii iska yara duruufaysnaa ee geedka jiifay dee u yeedha.
Sax.
Ha idin dumaale.
Waay.
Waxaa la yidhi labadii xaas buu dumaalay, midna khamiistuu u tagaayo subag bay soo marisaa, midna jimcuhu u tagaa barcad bay soo marisaa.
Waay.
Maalintii dambuu soo kaxaysay shan neef oo aamin oo tuuladuu soo galay ninkii oo nuurka aaday abta dee ninkii geedka ku xidhnaa jiray koomada caanaha iyo inta yara garowgaa loo geyn jiray yaamista ah.
Waa garta.
Ninkii oo shan ahmina wato oo subag ka daayo duxaya ayaa soo galay.
Waa garta.
Waxaa la aaminkii wuu iibsado, makhaayaduu fadhiista.
Waay.
Mid garanaya oo raggii de xadhigga ku yara giijin jiray baa yidhi, ariha bali waran. Markaasuu yidhi, maxaan dee kaaga warrama, waa Ilaahay mahadi. Markaasuu yidhi, horta kii aa walaalahaydeen berigii ciidamadii ku dhintay ka waran? Wuxuu yidhi, oo miyuu soo noolaada? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, war wuxuu ninka dhibaatadaba iyo hortaagnaa isagu ahaa geedka igu xidhay, Ilaahay bayna dhaafiyey. Ya waa walaalkii moogti. Wuxuu ku leeyahy waa kii dee, wuxuu ku leeyahy iska raacay ciidan duulaya la dilay. Haye, oo adiguna dee labadii dumar ahaa baan midna jimcahan xitaa haddaan maqlay kimista iisii dubaan buu ku leeyahay sabaayadda.
Waay.
Ya.
Waa garta.
Xaguu haystay ninka dhintay?
Waa garta.
Marka ina Kahiniya ina Biixi waa nimankii iska duruufaysnaaye, waxa weeye halganka geedka kaga xidhnaa, baararka ku cabi jiray.
Sax.
Marka raggii dadkan iyo dalkan u halgamay, waxa weeye u soo halgamay, way ka qashaafi jireen markay faramaha ugu tagaan. Waxay odhan jireen, warda horta cadarraa idinka uraya, ka taga meeshan.
Sax.
Kuwii baa dadkii iyo maatadii u hadhay, waxa weeye ama shan ahmin ha iibsadeen ama masaajid ha dumiyaano, Tijaar ha ka iibiye ama bad ha kireeyeen, dhergi maayaan, magacna kuma laha, sharafna kuma laha, waanay soogayin. Haddaad tidhaahdo hebel mujaahid buu ahaa, wuxuu ku odhanaya miyuu soo noolaa? May. Dee maxaad ka aad wadaada? Ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta waxay u isticmaalaan kelmadda la yidhaahdo "Allah u naxariistee mujaahid hebel, Allah u naxariistee Dayib Guray oo nala jooga, Allah u naxariistee ninkii Gurayna dawaaro la hadlay." Markaasaa alle raxmay ninkii Hurre ku yidhi, ilaah ku naxariista. Muuse Bidaar baa yidhi taa odhan. Markaasaa alle raxmaan u yeedhay ninkii Maxamed Cali. Markaasaa alle raxmaday qolada hadday intaa eeg dad. Anigu de waxaa waan odhan lahaa anigo mujaahidiinta xitaa rasaasta lalama doonayni, dar allay ugu dhacdayba. Eeg de, waayo rag tababaran baan ahayn, sidaa ina bixiyeyna kahayn bay dagaalada ka gaban lahaayeenoo maanta waxaa kornayl noo tirinaysaane alle raxmadan daba haystaan. Dee cilmi ku fiican oo ma anigu waxaan sida tababar baanay lahayn. Waayo kuwaniba waa kuwa kule intaasaan xabad kusoo jirro maanaan dhiman. Yacni taaj ka yaqaaneen de ay kaga gabadaan xabadda oo ay faashadaan. Waxaa la socda laba ninoo gurguraha, mid cawaranoo Ciisaa. Waxaa la odhanayaa neefkaas hadduu kusoo eego soo qabo, waxa weeye dhiig bakayla futada ka mari, adigu jihada ha u dhaqaaqin subaxii. Yacni waa musixiriinta uun maatada iyo carruurta u hadhay wey. Waa ilaahu hebel hay haro, ina Kaaniyo ina Bixi, ilaah ha u hadhaan dadka iyo dalka wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraday, dadka suuqaa deganaa ee ku asturaaya ilaa iyo maanta iyo maalintii ku dhashay ee ku garaadsaday, waxa weeye United Nationka idin soo gaadhaya, ciidamadii Africa ayaa idin soo gaari doona, Ethiopia idinka soo gaari doonta. Dagaalama, dagaalama, qoriga iyo dhagaxa isku si ugu dagaalama, isku si ugu dagaalama. Habeenkii isu soo baxa oo waxa weeye ha seexanina. Nimanka tijaarta ee laga iibiyey dalka cabsi geliya. Haddaydan tijaarta cabsi gelin oo inaad dhulka wax ku leediin tusin oo aydan ku qabaamin bakhaaradooda, buskudkooda boobin, idinka bayri maayaan idinkiiyo meeshaa degantiin. Marka muxuu yidhi? Habara la bariday xeradeeday ka aragtay. Ninka tijaarka intuu carruurtiisa England iyo North America geysto oo iyagoo futada subag sixini ka daayo uu soo celiyo, inuu dadkaa waxa weeye dalkaa iyo calankaa u shahiiday duqooshinkii ka hadhay waxa weye ku dheeldheelaan oo yidhaahaan nooga qaado, mool baanu dhisinaa, idinkana annaga cuqaasha iyo dadkan kilaabta hadhay masharafeedaanu idinkala hadlaynaa, xeer 16 iyo xeer 14 baanu isku daraynaa, xeer jimjam baanu ka soo saarana, meeshiina haysta, annana aan dhulkan hoolal ka samaysana iyo moolol. Waa shufto isku wada mida wey. Markaa dadka danyar tahay inay jihaadaan oo wax iska celiyaan. Falastiinba maanta waa kacdo, waa jihaadaysa, wax iska celiya. Haddii kale dee raaca oo waxa weeye kilalka shanaad iyo kilalka lixaad baa laydiin samaynaya, xaafado la yidhahdo aan biyana iman laydhna iman, u guura halkaa oo magaalada ka qaada culayska ile dadkii soo halgamay xabaalaha ay ku jiraan may soo baxeen mujaahidiintii? May soo bixin. Haddaabanu doonana inaanu xabaalaha sii sibdhina saanay noogu dhaqdhaqaaqin. Marka iyagana waxaan leeyahay dadkow Hargeysa ku noolow, Suldaan Dubadqaalo waxaa lay sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, ninkii korneyl ina Dhiife 88-kii 380-ka inan iyo isaguba airportka Burco ay meydkoodu yaaleen. Waxaa lay sheegay hooyadii oo indhaha waxa loogu jeexay lalaayo loo dawarayo golo habar jeclo laga dhex wado oo labada keliyoodna aanay shaqaynayn. Halganka sidaa dadkii dadka dhalay ee hooyadii calanka ninkii keenay uu ka soo baxay, halganka ay maanta u bilaa indhaha tahay keliyu aanay u shaqaynayn ee Buuni iyo rag lamidina ay baraaga ay ku dabaashaan ka samaysteen North America looga soo shaqo tegayo. Anigu Somalilantaa garan maayo.
Ma garanayno.
Waxaan leeyahay nin kasta oo muwaadina oo dalkan wax ku ahow, waxa weeye nin aad wax ka dhegaysataa ayaanu jirin. Istaabileed ma jiro, dowladi ma jirto, cunfi baana haysta. Iyaga iyo nimanka kantaroolka caashacadda haysan jiray halleeya waa isku mid. Ha lagu gula guryahooda, ha lagaga saara xabad, maydku meel walba ha iswaro. Waxa weeye ha la baacsada nimankaasoo yaan laga soo harin. Inta United Nationku ay naga soo gaarayaan nimanka xabadda ayaan laga joojin, dhagax ayaan laga joojin. Masaajidada kuwa ka adimaya, wallahi sadinu sax ma aha haddaynan kaanayna bixi dalka ka qaba. Salabangaal wallahi cibaadadiina aqbal maaha. Calanka tawxiid kale sidaa dadku ugu dhex dulman yihiin ee maalin walba waxa weeye aynu sidaa loogu baaba'ayo, maalin walba danyarta sidaa loogu baacsanayo suuqa, ee hablaha waxa weeye suuqa loo laadlaadayo, hablaha loo xidhxidhayo, la odhanaya xuduudo khalada ka soo gashay, ee aynu eegayno ee nin walba haybtaada iyo nasabiyadaada taqaana ay maydh ka soo jeedo, ee kuwaynu u dhiibna ay meel u kaxayn kari waayeen, jin iyo cayn midna u saari kari waayeen, ee gobolladii nabadda ahaa maanta aan ciidan iyo mas-uuliyadii toonna ciidana mas-uulka ahayn, ee kuwii ay iyagu dhex fadhiyeen maanta carruurihii iyo baaqigii doonaya inay u saaraan waxa weeye geeyaan, maxaa la yidhahdaa, naasa hablood dusheeda geeyaan maatada iyo carruurta, oo guryahoodana moolal iyo baarkina laga samaysto. War horta waxaan la yaabanay ninka la yidhahdo ina Axmed Moogaan la yaaban. War ina Axmed Moogow, dadku Heese kugumay dooran. Dadku waxay kugu doorteen inaad nin faamil halgan ka soo jeeda inaad tahay. Waxa laga samaynaya deegaanka Hargeysa waad aragtaa, indhahaagu waa kuushan. Arrintani waa ku xumayn adiga iyo dadka deegaanka aad mas-uulka uga tahay la isku diraayo. Ha la joojiyo inta la keenayo dowladda cusub ee iman doontaa intay balaan keenayso. Waxa weeye dadkana waxa weeye loogu samaynayo meel ay leeyihiin, meeshana looga wada tashanayo sidii laga heli lahaa. Ha la joojiyo arrintaas. Arrintaas maayeerkaa la kufsaday in Axmed Madow haddaadan kula soconno, haddaadan ilmayaxaas noo qubaynin oo aanay ilmayaxaas ka ahay, annagu waxaanu islahay astaan halgan baad nooga soo muuqata. Dee iminka waxaanu ka shakisanay inaad astaan heesee tahay oo annaga marba hees nuqusayso naga qayraysaso noo qaadayso. Waxbaa tibliqiinta ha isku soo ag sawirana dadkan maatada guryahoodii ay ku dhasheen lagu haysto. Waxa weeye sharci dhigaya guddida deegaanku inay fulisaa ma jirto. Ninka agaasimaha sheeganaya in madaxtooyada agaasimaheedaan ahay, waxa weeye aad moodo agaasimihii Burkina Faso ee Ugaalida un cuni jiray ee Bankuuda eele maanta dalkeenu maalin ay ka qurux badan tahay ma dee waa maalin aad adigu ka qurux badan tahay ma jirto. Waxa weeye adaa hilib dheeraha cunaya. Waxa weeye waxba kaama gelin, waxba kaama gelin, hayliqin hooyadii waxba kaama gelin. Maanta maalin aad adigu ka fiican, ka dhogor fiican tahay Adiga iyo ka waxa weeye faaligu afka kaga dhacay meydka aad ka soo hadlayso.
Ma jirto.
Maalin ay idinka fiican tahay male. Dadka u kaca, qoryaha qaata, ha loogu gala guryaha dhalinyarada. Waxba guryihiina hor shishida ha ka wadine, ugu gala wasaaradda madaxtooyada ee meel walba gala, baarlamaanka kuraatisa gurta dibadda u quba. Ha lagu kala dareero makhaayadda. Halkanku hadduu idiin bilaabmo sida Falastiin is xoreeya, Ilaahay rag bin ka dhigay. Khayr baan niraysanaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay adeer Cali. Okay. All right.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Barakaatu. Suldaan, adiga iyo idaacadaba waa idin salaamaya marka hore.
Maasha Allah.
Yaasha iyo ninkaa Maxamed ninka ka baxay iyo ninkii ka horreeyeyba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Armiya, horta waxaan u ducaynaynaa marka hore bal dadkaa dambe ee maanta ma garanaysaa geel berigii Ingiriiska waxaa la odhan jiray dadkan maxay isku leynayaan oo markaasu mid Carab baa lagu turjumi jiro, Ingiriis baa lagu turjumi jiro. Dabeedna kullu fitna cinda geel baa la odhan jiray, kullu fitna cinda geel. Iminka qoladaa bariga nin aan weligii geel looga caday koob shaaha ayaa la odhanaya geelii ree hebel baa la dhacay. Markaa mar haddii geel la dhaco, geelii ree hebel waa inay dad badan difaacdaan. Annaga xagga iyaga waa beer, haddii beerta lagugu soo yar durko ijaarka ayaa barbaru ka dhacay.
Waa run oo waa Xuduud baa leediin, xuduud.
Marka iminka waxaa la isku dirayaa dadkii geelayda ahaayee geel baa la dhacay, geel baa la soo qaaday, geel baa la sii qaaday. Waxaan dhegaystaa nin la yidhaahdo Tar TV ayaan aada ugu xidhan oo dhegaystaa wararkiisa, ma ogtahay? Markaa wuxuu yidhi geel baa waxa qaaday ninka Xadimadoobe la yidhaahdaa geel qaaday. Bal ka waran dadku isku diraya ahaye. Marka horta waxa weeye dabkii maanta halkaa ka kacay waa taa u gaadhay Ceer Gaaban xalay toole. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leena, Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa u ducaynayna.
Waxaad ka warantaa SSC.
Muslina. Dad Ilaahay
War SSC waxaad ka warantaa SSC.
Waxaa ku wada jira walaalaa, ku wada jira laba walaala ah ya.
Calankii waxaan ku yidhi nimankii madaxweynihii SSC wuxuu tegay Xamar, reer Xamarkiina carqalad buu geliyey. Ninkaa calanka Soomaaliyeed sita ee aad aragto ee u midnimada Soomaaliyeed u taagan iyo wixii ay meesha warabka lagu wado iyo masaakiintan agooma ahaayo xeryihii bilayska waad garanaysaa Hargeysa, adaa reer Hargeysa ahay.
Si fiican de waan kuu soo wadaa.
Wado wadaabti.
Meesha linka booliska la idhaayo, linka booliska la idhaayo saldhigu ka soo horjeeda halkan raamabaadkiyo khayriyada Ingiriiskii baa sameeyey. Dayr baa ku wareegsan ilaa laamida xagga dambe ilaa xaggan hore, labada laami iyo santarka Hargeysa dhex mara dayr baa ku wareegsan. Markaa waxaa geli jiray dadka booliska ah, askarta booliska iyo reerahooda iyo faamiliyadoodaa geli jiray. Dowladdii Siyaad Barrama xataa garoomada wixii ay ku kordhisay mooyaane sidii baa loogu daayay dadka, sidii bay ugu jireen. Qayb kalaa jirta oo la idhaahdo Hindiya Layka oo halkaa Hargeysa Club agteeda ah, Hindidaa geli jirtay.
Ingiriiskuna shacabku deganaa. Marka Ingiriiska waxaa u dhexeeyay Hindida, Hindidana booliska sidaasay. Markaa dadkan SNMta iyo waxaana habarawasha ilan daanta Garxajiska waxba lagama samayno, heshiisyadii bay ku jirtay inaan waxba laga samaynay. Ayaabaa markii SNMta guryihii bay sii diyaarsadeen oo qaybsadeen, dhammaan reer miyigii oo dhan baa ku habsaday saldhiggii booliska. Muxuu ahaa, First July. First July isaga Arab baaba dee qabsaday. Markii dambe way ka baxeen oo dadkaasi waa dad wanaagsan, dadkaas waa dad aada u wanaagsan Arabku. Laakiin qoladii reer Samatarka, reer Yonis Gaalaad qolo laydhaa Oromo oo ninkan Facebooka ka hadla ee la waraysta ee yidhaa reer Yonis Gaalaad Oromaan haydha, faamilkaasoo dhan baa degay iyo reer Samatar iyo Jibriil Abokor. Dabeedna markii waa loo daayey, lagama saarin, ilaa imka sidii bay ugu jiraan. Waan u soo dhintay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay bay ugu wada jiraan. Waxaa jira Hotel Guuleed ama halkaa gobolka Hotel Guuleed, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo looga sameeyo. Nin baankar ahaa noolmaadan ahaynoo bangiga aan ugu tegi jiro oo shaxaadi jiray, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo loo sameeyey. Waa halkaa Hotel Guuleed, kuwiina waa la qabsaday. Markaa horta meesha dad baa ku habsaday, waana la iibinayaa, waayo waa santarkii magaalada, waana la iibinayaa. Sanamtii qabsatay baa laga saari lahay. Dad booliska, dad boolisi ma degana imika, waa dad baa qabsaday oo ku habsaday markay dulcad ka soo noqdeen. Marka tii waa la isku haystaa. Waxaan kuu soo diray Sicii Gabiley oo hadlay oo lacagtii laga joojiyey. Idaacad baan iska haystaa halgan laydhaa buu idhaa, waxoogaabuu ku qaadan jiray. In Cali Koore ayaa ka joojiyey. Dabeedna waa kan caytamaya imika, wuxuu caayaya ila Muuse warma haye. Ninkii oo maanta caayaya dowladdii Somaliland oo lacagtii laga jaray ayaan kuu soo diray. Ta kale waxaan doonayaa inaan kuu soxo, Suldaan.